Gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sheegay in loo baahan yahay inay midowdo bulshada Somaliland, waxaana uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda kana waantoobaan hadallada xanafta keeni karaa ee bulshada dhexdeeda ka abuuri kara dhibaato. Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo maanta la hadlay qeybo ka mid a saxaafadda ayaa la dardaarmay bulshada Somaliland ee doorashadii ka dhacday dalka dhexdooda ku keentay kala durugsanaan, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilah, saynu ognahayba doorasho aad iyo aad u qurux badan baa inoo dhacday. Ilahay subxana watacaala fadligii, doorasho wanaagsan oo amni leh oo si qurux badan runtii inoogu dhacday, inagoo Ilahay subxana wataala uga mahad celinayna. Doorashadii way dhammaatay inayadu Somaliland leeyahay oo gacanta la is haystay bay doorashadii dhammaatay. Saddexdii xisbi qaran natiijadii way ku qanceen, gacantay isqabsadeen. Arrintaasina waxay farxad gelisay ummadii reer Somaliland, Ilahay subxana watacaala fadligii. Intaasi haddii ay naga dhammaatay, waxa imika inoo hadhoo keliya waxa weeyaan in hadallada xinifta leh ama dhibaatada leh ama calool xanuunka leh aynu iska ilaalino, in dowladdiina loo duceeyo, madaxweynaha cusubna inagoo tahniidinayna aynu u ducayno. Isagaa dowladdii buu soo dhisaya, howlihii baa lagu jiraa, in dee Somaliland halka ka sii socoto oy horumarkii iyo ictiraaf raadintii iyo khayraadkeennii aynu la soo baxno inay ku mashquusho ayuu waajibku yahay. In gacanta la isqabsado oo la walaaloobo waa arrin muhiima weeyaan. Ilahi subxana wataala kitaabkiisa in badan buu inoo sheegay, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Ilahi subxana wataala wuxuu inoo sheegay aayado fara badan oo caddaynaya wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahi subxana wataala xadhigiisa qabsada oo adkaysta oo ha kala tafraaruqina. Inaan la kala tegin, inaan la kala tafraaruqin, in ummaddu waxay ummaddu ummad ku tahay iyadoo wada joogta, wada jirka, wada jooga, wax wada qabsiga ayaynu ummad ku nahay. Mucaarad haddaynu nahay, haddaynu nahay muxaafid, intaa doorashadu ay dhacayso ma mucaarad iyo muxaafid leeyahay. Laakiin mar allaale marka doorashadu inoo dhammaato oo inoo dhammaatay, Ilaahi subxana watacaala fadligii, in dadku ay walaaloobaan oo meel looga soo wada jeesto amniga, meel looga soo jeesto wada jeesto wax wada qabsiga, meel looga soo wada jeesto in dalkan Somaliland uu horumar gaadho, inuu ictiraaf helo, inuu khayraadka iyo nimcooyinka Ilaahi subxana watacaala dabiiciga uu siiyey uu la soo baxo, in miisaaniyaddeena dhowrka boqol ee milyan ay balaayeen gaadho. Waxyaalahaas ay tahay xaqiiqatan inaynu ku dadaallo, aynu waqti gelinno, oynu dadnimadeena iyo diinteenna iyo dalkeenna oo midiiba insha Allahu tacaala uu ku xidhan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Sheglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.